Maanta meeshan waxaan iskugu imaadnay anagoo ah xildhibaanyaasha Wajeer. Waxaan ugu baaqahayaa shacabka reer Wajeer iyo amniga, law enforcement. Waxaan ugu soo badanahay gadaalkan arrinta toogada ama dad baarishada petrol station badan ayaa la baartay bilahan soo dhaafin. Taasna waxay dhib u keentay amniga iyo horusocodka magaalada. Waxaan rabnaa in magaalada 24 saaca ay shaqaysa, laakiin waxaan ugu baaqaynaa ganacsada, nimanka askarta in ay wada shaqeeyaan, yaana soo celin arrinta la dhihi jiray Nyumba Kumi Initiative. Maxaa yeelay nimankan marti badan oo dhinaca Ethiopia ka imaaday, niman down Kenya ka imaaday ayaa nagu jiro iyo arrintan foolka xun hagaajinaysa. Marka barkood waxay haystaan hub, barkoodna hub ma haystaan. Marka waxaan leenahay aan wada shaqayna arrinta Nyumba Kumi Initiative aan soo celina, shicibka, booliista aan wada shaqayna. Midda kale, nimanka ganacsatada leh waxaan ugu baaqaynaa in ay geliyaan CCTV camera meelahay ganacsiga ku haystaan, sida kale lacag ay iska dhiibaan so that niman KPR u kale meesha geystaan, si arrimahan ay mar labo ay nooga soo noqonin. Marka waxaan leeyahay arrintaas aan xoojina, shicibka, booliista iyo dadka magaalada laga soo doorta, annaga kulli aan iskaashanna si aan arrintan u tafatirna biidnillahi kariim.
Raxmaan raxiim. Maanta halkan MCS kan iskugu imaanay Wajeer, anagoo iskugu imaanay dhib ka taagan magaalada Wajeer. Saa ogtihiin, xagga amniga beryahan Wajeer dhibaatooyin baa naga haysata. Meelo oo becsharo oo petrol station badan ayoo la dhacay oo lacag iyo wax laga qaatay ayaa jirta. Marka haddana waxaan rabaa xagga magaran askarta iyo booliis ilaa maga amniga dhan waxaan ku boorin lahay intaa shaqada si fiican u qabtaan oo magaalada habeenka dhan magaalada askar la geliya oo petrol la geliya. Maxaa yeelay magaalada hadday saan ku socota, gacanta bay ka baxaysaa. Waxaan kaloo ku boorinayaa shacabka reer Wajeer ku nool magaalada Wajeer town inta ayaga askarta ay gacanaha is qabsaan oo ninkii laga shakiyo oo magaalada ku cusub oo la soo oo la keena oo duqaash iyo maadaama all the chiefs oo magaalada Wajeer ku sugan intay la shaqeeyaan, oo qofkii cusub oo magaalada ku cusub oo waxaysan la aqaanin waa inta magacii lasoo qoro oo la keeno waay. Haddii kale magaalada saan ku socoto, dhibaatooyin soo socoto, dad magan oo reer ajnabi kale magaalada kusoo badan haya oo iska xeeran qoryo ama dharka askarta iska wataan oo askarta dadka ay camal dadka u isticmaalayaan oo meeshii ama xafiisaha ama meeshii laga ganacsanaya dhib badan ku hayaan oo lacag iyo hanti badan dadka qaataan. So waxaan rabaa reer Wajeer dhammaan annaga isku baxana, gacnaha isqabsana, si dadka aan u hortagi lahayn aan falkeeda aan galna.
Annaga maanta waxaan iskugu soo baxnay MCS kii saan u nahnay wixii Wajeer ka jira. Dhowaanahan kusoo batay Wajeer wax aan la arki jirin, dhac iyo habeen 8-dii saac iyo ka dambo la socdaa kusoo batay. Arrinta iideed annagoo ka duulan yaan barga waxaan rabnaa inaan u sheegno tii iideed annaka MCA ahaan iyo madaxdii inta aan ka qaban karno security-ga, inta aan la shaqayn karno waa la shaqaynaynaa. Marka waxaa nagala doonaa shacabkii in wax doonto oon tuhno aan u sheegnaa askarta, aan la shaqayna askartana. Waxaan u sheegaynaa annaka, we want to tell the police, the law enforcers, to do their jobs, because when you heard of uniformed armed robbers, we are asking a lot of questions to ourselves. Who are those people who are behind this? We want them at least to intensify their patrols, to do their jobs. We are hearing of when something is done ndio wanashika at least the robbers. Before hata hiyo kazi ifanyike, at least wanafaa at least kujua, they have to investigate and kujua wale wanafanya hii mambo. The other thing is dadka oo ganacsadaha oo petrol stationyaasha ayakana waxaa laga rabaa, oo dadka businessmenka waxaa laga rabaa ayaka naftooda in ay foojignaadaan. Waxaan lacagahan badan oo meesha la dhiga habeenkii 100,000, 300,000 hal habeen laga dhaca, waxaa la rabaa lacagta maqribka haddaa laga lacagta in dadka laga aruursada, lacag yaroo sarrafan loo reebo. Marka aan foojignaana, dadkiina waxaa kusoo batay dad oo meelo kale ka imaaday ayaa Wajeer nagu soo batay. Chiefta iyo administrators waxaa la rabaa ayaka naftooda inay shaqadooda qabtaan. Nyumba Kumi dad lahaa ayaa jira. Dadkii Wajeer nala jooga aan fahana yaa waay horta maba ka warqabnaba annaka. Wajeer waxa waaye waxay noqotay qashin qub. Aan ogaano marka Wajeer aan ka wada shaqayn, aan gacnaha isqabsana, sida aan Wajeer sideedii hore ugu soo celin lahayn, securitygana sidaan ay u dhaamin lahayd.